Barasare Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Mustaqbal waxa uu uga hadlay nabadgelyada gobolka Shabeellaha Hoose oo aan caga buuran ku taagnayn. Dalxa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan daacad ka ahayn oo khidmaynta bulshada gobolkaas oo uu leeyahay waxa isugu darmay colaad iyo amni darro.
War haddii dowladdu iyadu ay daacad ay ka tahay inay ummadda gobolkaasi ku nool ay wax u qabato, dowladdu way u fudud tahay. Wax ay maanta ka hortaagan ma jirto inay amni ahaan wax uga qabato, inay siyaasad ahaan wax uga qabato, inay dhaqaal ahaan wax uga qabato. Laakiin hadar ayaa aan dareemaynaa in gobolkan lagu sameynayo oo laga cambidxaynayo oo aanan diyaar loo ahayn in wax laga qabto amuurihiisa. Sidaan ay noqotay in layskaga daawado, hadday abaar dhinacay ka baabi'inayso, haddii colaadi dhinacay ka baabi'inayso, haddii maamul xumo dhinacay ka baabi'inayso, iyo haddii amni daro, iyo haddii maaragtay wax kale oo maaragtay la waayo in maaragtay dagaalo sokeeya dhexdooda dadka deegaanka kasoo jeeda iyo inta kaleba ee iyagana inay isku maaragtay eryadaan.
Dalxa ayaa hadalkiisa raaciyey in gobolka Shabeellaha Hoose uusan ka jirin maamul dowladeed. Mas-uuliyiinta xilalka gobolka ku magacaaban ayuu sheegay in waxqabadkooda uu ku soo koobmay oo uusan dhaafsiisaneen keliya in xilkaas ay hayaan uun.
Waa gobol haba yaraatee aanan jirin wax la yidhaahdo yacni nidaam dowladeed oo la dhihi karo waxaa ka jira si buuxda u dhisan degmo hiblaayo keliya iskabadaa guud ahaan gobolka. Waxaa un magacaaban guddoomiyayaal iyo ku-xigeenno oo aanan lahayn maaragtay aas aas maaragtay ku taagan tiir adag oo aanan jirin dakhli dowlad maaragtay markaasi iyadu si sharci ah intay u qaado ama gobolka ama degmada lagu horumarinayo ee gobolkaas Shabeellaha Hoose. Arrimahaas oo intaba haddana ay usii raaci karaan aanan jirin boolis oo rasmi ah oo gobolka oo amnigiisa lagu ogyahay ama ciidamo oo markaasi si dhab ah ee gobolka amnigiisa uga howlgala, ama ha noqdaana kuwa AMISOM ama ha noqdaana kuwa dowladda Soomaaliyeed.
Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada ugu wax soo saarka badan, islamarkaana kheyraadka badan uu ku dhex jiro, waxaana bulshada gobolkaas ay weli kheyraadka halkaas aysan uga faa'iidaysan colaado dhexdooda ah iyo sidoo kale weerara Al-Shabaab gobolkaasi ay ka geystaan.